Carrada waa la baaraa, sida ibni aadamka loo baaraa loo baaraa, cudurro badan baa ku dhaca. Nasiib waxaan u yeeshay inaan mid kamid a kambaniyada ku yaala magaalada Muqdisho shaqo ka helo, kaasoo ka shaqeeyo baaritaanada carrada. Markii loo eego bulshadeena, ma badno gabdhaha geotechnical engineer, waayo bulshadeenuba dhismihii kore ayayba aaminsaneen inay gabdhuhu noqon karaan. Magacaygu waa Nuuro Cali Dhiblaawe, waxaan ahay geotechnical engineer. Geotechnical engineer waa qayb ka mid ah civil engineering. Wuxuu diiradda saaraa hubinta badqabka dhismaha, aas-aaska hoose ee guriga, wadooyinka iyo wax kastoo dhisme la xiriira. Without geotechnical saxa oo aan la sameyna, dhismahaas wuxuu noqon doonaa mid aan la hubin tayadiisa. Waxaa dhacda markaan soo qaado laboratoryga ama shaybaarkii, carrada waa la baaraa, sida ibni aadamka loo baaraa loo baaraa, cudurro badan baa ku dhaca. Markaan shaybaarkii keeno, tusaalo kale carradii aan ka shaqeynayo, waxaa dhacaysa marka qaarkood carro inaad dhaqadid, aad u nadiifisid si aad natiijada aad ka rabta uga heshid. Waxay ku leeyihiin, "Ma dhar inaad dhaqadaad, ma dhar aad dhaqadaada weysa, maxay tahay carradaad dhaqaysin?" Yani wax la yaabay la tahay. Sababtuna waxay tahay bulshadeena ku baraarugsanayn iyo bulshadeena ku cusub yahay. Waxaan ku dhashay anigu degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaan ka dhashay qoys iskugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato. Yaraantii nolosheedii waxay ku salaysnayd miyiga iyo howlaha adag. Gabadha ku dhalatay miyi waa dareemi kartaan yaraanteedii waxay noqon karto. Waxaan ahaa waxara ilaalis ilaa iyo heer aan gaaray in laygu aamino raacista xoolaha iyo ilaalintooda. Balse maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday inuu isbedelo fikirka waalidkay, iyagoo go'aansaday inay ila raadiyaan nolosha miyiga ee aan ku koray ee aan fikraddeeda yeelan doono haddii aan ku dhex weynaado, inay ila raadiyaan mid ka duwan oo ah inaan tago deegaan kale, aqoontayda iyo xirfadayda nololeedna ay isbedesho. Waxaan usoo hayaan doontay oon usoo waxbarasho doontay magaalada Muqdisho. Waan ka bilaabay dugsiga Qur-aanka kuna dhameeyey. Waxaan galay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Banaadir Zone, oo waxbarashadeydii hoose, dhexe iyo sareba aan ku dhammaystay. Waxaan sii waday halgankaygii waxbarasho oo waxaan ku biiray jaamacadda City University oo aan ka bartay kuliyadda civil engineering. Dadku aad bay ula yaabayeen inaan noqdo injineerad, inaan civil engineering barto. Dadka igu hareereysan, saaxiibadaynu nahay amaba qaraabada ama waxay noqotaba ama bulshada Soomaaliyeedba, mana ahayn wax ay ku qaldan yihiin, waayo waa fikir bulshada Soomaaliyeed ay ka wada siman tahay. Taas waxaa ka gudbay oo hal adeeg sameeyey waalidkayga oo ay tahay abaalka ugu weyn ay noloshayda ii galeen. Jaamacaddii City University markaan ka qalin jebiyey, sidoo kale waxaan haystaa aan ka qalin jebiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Diploma of Social Science. Waxaan kaloon ka qalin jebiyey iskuulka farsamada gacanta ee Xeelo Bariise oo aan ka bartay diploma electrical and solar installation. Fariintaan u dirayaa qof kastoo Soomaaliyeed waxay tahay, qofku inuu wax bartaa oo isu soo saaraa waa wax isaga faa'iido u leh. Waxaan rabaa inaan si gaara fariinteyda u gaarsiiyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waad noqon kartaa injineerad sidan aniguba ahay, waad noqon kartaa looyarad, waad noqon kartaa siyaasiyahanad, wax kastoo jeceshaa waad noqon kartaa. Ha aaminin inay bulshadu qaabeeyaan awooddaada oo ay ku yidhaahdaan waxaanaad ku fiican tahay, waxaan kuma fiicnid. Oy awooddu adigay kaa bilaabatahay wax kasta oo aad qaban karto inaad qabatid. Haweenku ama dumarku waa astaan u taagan dulqaadka iyo horumarka iyo guusha. Wax kasta waynu qaban karnaa, waynu noqon karnaa.